Maanta waxaa noo suurtagalay inaan qabanno Somali Financial Trade Show, SOFITEX. Waxaana ka wada shaqeeyey oo wada agaasimay Damaashaad Event Management iyo Ururka Bangiyada Soomaaliyeed. Waa financial trade show ama bandhig maaliyadeedkii ugu horreeyey ee dalka ka dhacay, horey umuusan dhicinin. Ujeedka loo qabtana waxay ahayd in bulshada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo bangiyada iyo microfinance-yada iyo all hay-adaha ka shaqeeya financialka iyo dadka maalgeliyaasha ah inaan istusno, bulshada iyo dhallinyarada inay aqoon kororsi iyo ogaal badan ay ka helaan bangiyada iyo dadka maalgelinta sameeya, qaabkay u shaqeeyaan iyo si wax u maalgeliyaan iyo fursadaha dhex yaallo maalgeliyaasha iyo bangiyada iyo all microfinance-ga, insurance companyga, fintechyadana, dhammaantood inay bulshada ay u sharaxaan adeegyada iyo waxay hayaan iyo baahiyaha ay xallin karaan. Marka ujeedka ugu weynaa aan bandhiggan u agaasinay, oon rajayn doono inuu noqdo bandhig sanadla ah, waxa weeyaan in bulshada iyo bangiyada ama dadka hay-adaha maaliyadda ka shaqeeya inay is arkaan kana faa'iidaan fursado waaweyn oo maalgashi, soo waddankeena horumar dhaqaalo iyo horumar shaqo iyo ganacsiyo cusub oo noo soo biiray u helaan, ganacsiyadii hore u jiray oo culays maalgelin iyo duruufo gooni ah haystana ay maalgelino cusub ay u helaan, dhallinyaro badan oo hal abuurayaalana ay u helaan meel platform ay ku gudbistaan culeysaadka dhaqaale heeso, si bulshada ay maalgelin uga helaan. Marka waxaan leenahay dhallinyarada iyo bulshada iyo gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, bandhigga maanta ayuu noo bilowday, maalinta koowaad weeyaan. Berri oo Khamiis ah oo 23-kana wuu soconayaa. In fursaddan weyn oo taallo in la imaado waa muhiim weeye. Dhallinyarada waxaan ognaha dareenka ku dhex jira. Qof walboo dhallinyaro ah wuxuu jecel yahay inuu dhaqaalo helo, inuu lacag sameeyo, laakiin waxaan suurtagal ahayn meelaha dhaqaalaha looga hadlayo iyo meelaha dhaqaalaha lagu abuurayo haddaad ka maqan tahay, meelo aan lagu abuurin aad joogto, dhaqaalihii adiga waa kala fogtihiin. Marka soo kaca, imaada bangiyada iyo dadka maalgelinta sameeya, barta sida dhaqaalaha loo sameeyo barta, waayo qofka waxaa la yidhi qofka uu la saaxiibo ayuu araggiisa yeeshaa. Marka dadka dhaqaalaha iyo lacagaha sameeya la saaxiiba, saa lacag u yeeshaan. Aada u mahadsantihiin. Beri waa inoo, insha Allah, maalintii labaad inoo imaada. Assalaamu calaykum.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.